Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa maantay howlgal culus ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Howlgalka oo ka dhacay duuleedka degmada Mahadaay ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda oo ku sugnaa deegaanka Fiidow ee Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay ilaa toddoba xubnood oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare. Toddoba dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo ciidanka hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Fiidow oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey dhagarqabayaasha lagu dilay howlgalkan waxaa ka mid ahaa saddex horjooge oo kale ahaa Cabdiraxmaan Dheere oo hadda khawaarijta u qaabilsanaa weerarada gaadamada ah ee kooxdu ka geysata gobolka Shabeellada Dhexe, horjooge Mucaad oo asna ka tirsanaa isla qaybta weeraradaasi khawaarijta ay ka geysanayaan gobolka Shabeellada Dhexe, horjooge Cabdirasaaq Muuse Khaliif oo ahaa ku-xigeenka horjoogaha baadda iyo boobka shacabka ay ugu yeeraan sakawaadka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale sheegaya in weli howlgalku uu sii socdo, islamarkaana dhaqdhaqaaq xoog leh laga dareemayo dhulka hawdka ah ee Mahadaay. Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah meelaha lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab, maadaama wejigii koowaad ee howlgallada ay ka dhaceen deegaanada maamulka Hirshabeelle.